Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambeysay? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii.
Aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa. Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado, part 4. Qodobka afraad wuxuu leeyahay xiriirin la-aanta saaxiibada. Ma xiriirisaa saaxiibkaaga? Saaxiibkaagii aadka u jecleed, waqtiyada qeybna aad ula qaadatay, goormay kugu dambaysataa? Mararka qayb waxaa ku baraarugnaa anagoo dhowr sano saaxiib qaali nuga ahaa aan dib u xiriirin. Yes, kulligeen waa ka simannaha. Waxaana keenaysaa, qayb weyn ka qayb qaadanaysa waqtiga aan ku jirno oo social mediahu dadka u kala mashquuliyay. So saaxiibka xiriiri, qaraabada xiriiri. Watuu Rasuulka sal ly slam astaamihiis ugu waaweynaa ka mid ahayd xiriirinta qaraabada iyo saaxiibada. So saada uga shalaayin beri, please do it hadeer, chance haystaa.